Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay warar ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu sahaminayo xidhiidh diblomaasiyadeed oo lala yeesho Israa'iil. Ilawareedyo dhowr ayaa warbaahinta u xaqiijiyay inuu been abuur yahay maqaalkii shalay lagu qoray wargeyska The Times of Israel ee sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheynayo inuu baarlamaanka kala hadlo xiriirka suurtagalka ee Israa'iil. Ilo dhowr ah oo u dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beeniyey arrintaasi. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda diiradda saarayo sidii uu shacabka Soomaaliyeed u gaadhsiin lahaa waxyaabaha mudnaanta u leh ee kala ah amniga, dib u habeynta dhaqaalaha, iyo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Shalay warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysay diblomaasi Soomaaliyeed ayaa sheegtay in dib u soo laabashada xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay horumar wanaagsan u tahay xidhiidhka cusub oo dhex mara Muqdisho iyo Israa'iil.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.